Gacala.
Diyaar baan ahay deena mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabib, waxaan u doortay ma qaraxdo, markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat, aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira, meelna looma bec. Halo, maxaa dhacay? Lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya, isdaji hadda eeg, waad arkaysaa. Haye haye, Talk Remit baa hadda deg deg uga dirayaa si soo arkinba. Asxaabtayda saa ujeedeenba waxaa iga soo dhexgalay taleefon, iga raaci ahaada. Anyway, halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba saad u jeedeen, waxaa ceebtayda asturtay aaladda ama abka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo abka Talk Remit, please soo dejiso.
Munito.
Cabdiraxmaan walaa.
Howlahaaga ma soo dhamaystay horta?
Haa, waan soo dhamaystay.
Degdeg.
Habeen dambe may, habeen dambe xaflad tegey, deetana alaabtii waxaasaan iska sii yara dhamaystay.
Mise lama kala leedahay?
Aa, jirto xaafadan toos u aadaya.
Oo inta dhan bood ku raagtay meesha. Aan intaas waxaan ku maqnaa. Naanaysina ku soo bixiyo.
Mashaakadaas la timi.
Intaas ku maqnaa.
Okay, maxaad ii bixisay?
Waxaan ku bixiyey Munamaandhaya.
Waxaas manaanis baa markaan soo ammaan.
Dee may naanista. Maada ka raaco, maandhayadana ka raac.
Way.
Oo qaado.
Ay.
Maxaa inoo ka dambeeyey?
Wallaahi waxba.
Horta kolay dee intay si ka horeyso garan maayo, ma garanaysaa inaad dee ka heshay jawiga macaan in dadka soo wada qaataan ama?
Qofa jawi macaan diida.
Haye, waan yara aabbiga dhacaysaa, waxaan soo raraya qaniga taraarniya inanta weli waa intaa soo qaadinaya.
Ay ay. Waxbaad soo wadataa malaha.
Maya, waxaan caadi ahaantii waxaan iska jecelay in badan ka waxaa dadka inta meelaha iska tagaan jawi iska soo qaataa, relax iska soo qaataa. Sometimes hadaa dhacay keligii inaan iska magaranaysa waqti iska soo qaato. Haddaan cid helna dee halowsaan mogtahay. Marka ka waran dan soo kafee soo dacbiyo?
Iska caadi.
Caadi maha?
Haa, haddaan lagu raagayn dhib male.
Waxaad imika waxaa leedahay markaa maa soo marin ba waxbaba.
May, dee way jiraan, laakiin se wax dhabi may jirin dee, oo micnaha xidhiir la sheego la dhahdo xidhiirkaas xidhiir dhab uu ahaayo, wax laga sheekeyn karayo waxa mu hayn somaa. Inkastoo dadkii imka dhalinyarada beentoodii baa iska badatay in adeero isma aamino somaa imika.
Ni armad iga dhacaysaa nin dhaaga sheekooyin fara badan baa ka maqnayn dhaha.
Sheekooyinka taxanankaaga dhigaya waaye.
Dee maana dumashada yahay walaasha. Dee waxaa iskaa raacinaya usoo qaad baasaboorka. Ilaa hadaad maadaa meesha tegay. Ambaad isagaa walaalka usoo qaad. Dee may wixii baa isku beegmay, isku waday maray. Iyadoo baasaboorkeedii baasaboorkaaga ayaa isku wada maray. Hiba, hiba, ha. Ma arag inanta noogu quruxda badan inuu fadhiyo. Wallahi. Naa kuwa yar waa fiican, qaad inantan waa inan degan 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 ku soo.
Gabadhan aanan isgaranay ba doonaysa inaan jid wado. Inaan saaxiibkay ayaa hawshan aniga wada. Oo jidka iyo waxaan oo dhan fududaynaysa ma garanaysa. Markaa bal intaasaan la hadlaya, hadday inantaas ogolaato.
Allah xabiibi, inanta naga soo naga
Hadday inantaas ogolaato. Waan israacayna. Iyadana waa inaad iskaaga bartaan.
Waan iskiin barayaa kadibna inay isku gelinay telefonka waa iska bartay haddaad doonaysaan. Naga kaxeeyo. Oo inteer u dhammeeya walaal. Maxay doonaysaa meelaha qabatay Malaysia, maxay doonaysaa? Ee walaal baasaboorka u dhammeeya. Taasaan isku jeclaan kugu guursanay mustaqbalka.
Haye, soo kaxeey.
Dee dumashada iyo sodohda iyo sodogaa iyo seedigaa iska dhaadhici.
Haye, haye, waa iska dhaadhici.
Dee haa.
Raali haw, raali haw.
Ilaahtiisu ma oosho, calaf layskama ooto, ubax.
Dayr ma qarsoomo, godka layskuma aayo. Ilaatiisu ma oosho, calaf layskama ooto, ubax dayr ma qarsoomo, godka laysuma aayo. Ifka laysku tudhaaye, ilka laysma gargaaro, agoor layskama baaje, nafsihayga amaahan, axdigeena dhexyeeliyo, ha iloobin aqoonte.
Xaaji, maanta si xaad u qurux badan tahay. Maanta maxaad xaggee tagtay? Ma koonfur baa tagtay?
Mayde, guruda waan dashtee. Tolaayo tolaay, guruda samays baa waan dashtay. Ilaah baa siiye, hooyaday baa dashtay guruda. Aniga hooyaday baan raaye gurude. Wala adiga bay kaa garsoontay de.
Maalinba maalin ka dambeysa, bilba bilba ka dambeysa, iyo jacaylkaagu ii cusboonanaya, mogtahay, oo weliba aad ii soo jiidanaysaa. Xabiibi, waad qurux badnaatay aad iyo aad baa, xabiibi, wallaahi. Kolkii hore gabdho kalaaban lahaa aad yar eegagtay, laakiin se imika waan iska daaya, xabiibi.
Yaa.
May xabiibi, dee maaragtay imika waa aad iyo aad baad May.
Gabadh halka imanaysa dee. Halka imanaysa.
Xabiibi, idba kuma dooran karo gabdhaha kale oo weliba haa.
Aniguna eeg, aniga halkaan joogo iyo adiga halkaa joogto sidaa bay noqonaysa de.
Ama xabiibi, wallahi waxaan ku weydiiyey, xabiibi, waxaan ku weydiiyey, xaggeena aan usoo noqono, sheekadeennii qoyskeena kusoo noqono. Xabiibi, kii yaraaye, inankii yaraaye aad curadkaaga, curadkaagii.
Ali.
Cali.
Ali Kadar.
Ha, horta Cali waa nin wanaagsan kuudhe, wanaagnimadana adiga ku raacay.
Waa run lagu garanayo,
Horta waayo ma seenu garan waaya gabadhayda gabadh ka gabadh ka wanaagsan.
Runtan jecelahay, runta baan jecelahay. Markii runta baan adiga runta baan kugu gaatayba.
Haa, gabadh ka wanaagsan ma hayo kowdhe.
Run.
Markaa inanka yaraa qoyska sirtii waxaan u sheegay qoyska kowdhe, waxaan ku yidhi gurigan annagu ma lihin.
Ya.
Gurigan annagu ma lihin.
Makan.
Haa, Markaa keerna waana farxad kowdhe.
Makan. Laa ilaaha ila Allah, Muhammad rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu Muhammad rasuulullah.
Dee xanaaq waayo, mataqaanaa, ka yaraa shaqa waana shaqo geeyey.
Waryaahe.
Waana shaqo geeyey haddana.
Waryaahe, inanka kii yar ilmiga baranaysa, intaa kala hayso, ararayso, shahaadad ka gaadatay, itihaanka wan ka baastay, moraalka baad jabinaysaa dee. Maxaad sheegaysa?
Ma moraal ba?
Aniga ma horta aniga ma tashanaysid.
Xabiibi, dee waxna eeg, waxna waan Waan kula tashanayaa kowdhe, waxna waan hagaajin.
Aniga ma tashanaysid. Unahaye inanku unahaye dee, niyadka baa jabaysaa de.
Sidaa maaha.
Agalkankii ka tarka weyn intan leeg dhalinyarada ku asuumaysa isaga agalkaygii buu odhanaya de. Aniga hagbadka baan gaatee, maxaad sugi weyday? Hagbadka baan gaatay, anigaba waan sugayaa. Hagbadka baan gaatee, markii hagbadka gaatay jagada kii dulka weyn fiicanko meel ka tar kaarikoona taalaaba waan agaree, saaka baan tagay de gawdhe, laagta baan bixiye arbuurka waan doonaya berri nootaanyada intaad raado inaad gurato inanka gaysa markin dismatira halkan baan inaga leenahe, halkaa ma lihin. May ku odhanaysaa aruurta niyadka ka yaaraysa?
May xabiibi, waxa weeyaan waa arrin wanaagsan, taana way wanaagsan tahay. Anu taa kulamaan ogeynay, laakiin waxaan sameeyey mataqaanaa dee si yaroo farsamaan sameeyey. Kii yaraa meel yar oo aan nin saaxiibanoo oo kambani weyn haysta iyaan u shaqo geeyey.
Ilaahay baan baryaye, Ilaahay baan baryayaa inin agaro Ali kii shaqaynaya, inankayga oo shaqada kii fiican ka haysta, gaadhiga ka haysanayo, guryaha dhisanayo, gabadhka kii aroosanayo, guursanayo, caruur ka dhalay oon hambaarayo, hobeeyo hobeydahay. Ilaahay baan baryayaba.
Haye. Xabiibi, meel fiican oo wanaagsan baan geeyey kowdhe.
Katar meel fiican ma laagta kii weyn katar la gaadanayo.
So laakiin waxaan Waxaan taan ugu sheegay, dee waxaa jirtay, waxaan ku yidhi ninkii guriga lahaaba ila soo hadlay, mogtay, oo ayaamahan buu isoo karkaraacayay.
Ha gargaraaye, ha gargaraaye, waxba dhibaata ma jirte, laakiin haddii doonaysa ha timaad kabe. Imika waan wareejinaynaba dee, inagabaa samaysanebe. Anigana waxaan doonaya moobilkabaad bedelay, mama shaqadabaad gabatee, hilkabaad heshayba.
Aniga moobilkan sidanaya eeg.
Xabiib, waan kuu soo iibinaya.
Moobilka kii weyn baan doonaya. Dumarka gaadanayaan halkaa kadka nayaahe maya agartaa anigaba video calliga la hadal dumarku odhanayaan.
Waxaa noo soo geliyaa wifeka.
Dee hadda soo ma doonayo aniga dumarka.
Waa kuu soo gelinaya, waa kuu soo
kii halka eeg dirac maalintii dhaweyd markiin adhoonaya yaaryaarba dirac kii fiyanka imika ma keenin.
Wallahu aad iyo aad
Ka tarsoo maaha. Waad heshayba.
Weydiiyey kalarkaygaad garanaysaa mogtahay, waxaa kugu jecelahay haddana sidaad maaragtay dooqa u taqaano dooqayga u Yaa kugu jecelahay mogtahay.
Haa. kataradiin Dirac bay keentee imika gurigeeda markii joogto dumarka kale way hadlayaan dee nayaahe kamaradka baan arkaynaaye video call, adigana moobilka kiina gan baad daynayse ma keenaysidba moobile. Shaqadka mahay kordhinaysaba.
Waan kuu soo iibinaya mobil, anaa kuu soo iibinaya. Haddaan iPhone 6 kuu soo iibin waayo waad arki doontaa oo adiga waxaan adiga lahayn.
Ku ka sarreeya ma jirto.
iPhone Wax ka sarreeyaba ma jiro.
6 waxa ka sarreeya ma jirto. Ma jirto soo ma bas.
Kaasaa ugu sarreeya.
Kaa iyo kaa iyo kii sarreeya aniga.
Anaa kuu keenaya. Hay, kana anaa kuu keenaya.
Ayaa.
Yaa walaal, maxaa daala gebiga wasi si kalaan hayo. Jawigina wuu ila qurux badan yahay.
Waa hawada.
Hooyadana waan tabayaa weligay iyo Allahay. Hooyaday habeenka baan dhixin.
Habeen la Kaadhka soo mad gashan?
maqan tahay. Kaadhka waan gashan.
Noo qaraac, la hadal, waa nabad.
Hooyaan garaac.
Haa, la hadal.
Nambar badanaan ka garaacay.
Ka horreysay +252 go qaraac, sheegna nabad tagnay.
Hooyo ma hadasho reerkiina?
Haa, aniga imkaan qaraacaya.
Adigu ka Fasaxanta.
Imkaan ma imkaan qaraacaya. Laakiin la hor hadal aduu de.
Hooyo, ii warama. Alxamdulilah, way wanaagsantihiin. Way macaa, waan nabad tegayo, maasha Allah. Wallahi meel jawigeedu kaale arag yahay oo aan maxay ahayd laga go'aynin oo maxay ahayd aan mudnayn ba in layga warwaro ayaan tegay. Marka maasha Allah, aad baan u wanaagsanay. Kaarhkan baa laysoo furay, si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Dee saa igaga warwar low ay hooyo.
Maxay tiri? Waad dhaqsateen mayna odhan?
Hooyo, waxay moodaysaa saantiiba waxay iga dhigtay sabi yaroo imika dhashayo. Waa tii un naftii un igaga jartay. Isilaali, aan kala hamarin, ha bixin, cidaad xisutiin magaalada ka raadi. Oo kuwa isku naagan ka cararayaabe. Waa asxaab iyo dad baan doonaya.
Talo muxuu qabanayaa?
Madinuu garaacayna.
Dee Faysal muxuu qabanayaa?
Iyo gaajana hayse.
Wayna casho geynaya, waa kii waan idiin soo noqonayaa. Ma qaraacadee nambarkiisi.
Inoo waxoo. Ama
War kumee? Faysalow, haa, waan nasanay, waan nasanay. Ma nasasho intaa ka badan uma baahnin, noo kaalay magaalada.
Socod baanu doonaynaa, wax badan baan soo soconaa, inaan dhulka wareegnaan rabnaa magaalada.
Haa, haye, soo car walaal. Haye.
Idinka hore inanka maad soo aragteen?
Dee maya, nambarka sawtii la soo siiyey maaha.
Maas maqasheen?
Haa, in maanta dhan.
Laakiin fiican, qurux badan buu yahay.
Haa, maasha Allah, ina wanaagsan. Saaxiibada waa tii igu soo balamsay, igu tiriyay ilaali.
Maxaa laga ilaalinaya? Maa neef xoolaaba?
De soo nin maaha, ninka waa la ilaaliyaa, ninkii xoolaha waa la ilaaliyaa.
Alla ma ilaaliyo, iska adaad ilaaliso yaa waxbaa ilaalin dheer, laakiin adiga cidna jigjiga kuma joogto.
Aniga mayda qofkan laygu soo xidhay oo adigaa kuu jooga.
De waxaan sheegayaa ciidaad la sheekaysatay.
Maya, maya, ma jirto, ma jirto.
Walaa ana saasaan ka ahay.
Imkan baranaa, laakiin de
Soma.
Magaalada imkan kala xidhanaa, waxaan ku dooqaan joogi. laakiin
Anigu hawadeedu waan dhadhamiyo, cuntadeedu bay harsanay. Aynanka iska sugno.
Horta weligaa hore ma aragtay? Soo markii kuugu horeysay?
Soo kumaan jiireen kumaan odhan halkan waa hebel, geedkan waa magaciisii, kan kale wuxuu soo baxay.
Alla waa run. Dhirtay garan lahayd de.
Haa, dhirta ay garan lahayd.
Isku mid bayn haddaan noo isku marun baynu imanay.
Iminkaynu wada wada usii xafidayna, usii tirinayna inanka fanaanka.
Haa dee, heesihiisa, codkiisa, wax walba waad yaabisa. Dee waxaan ku meel kasta, albaab kasta ana saydi gelinay buuri.
Oo idii furaya.
Haa, ku kastoo.
Naa waa nasabe.
Yaa.
Jannada lagu duceeyo.
Markaasaas tagnaa hawlahayni baasaboorka inoo dhamaynaya.
Anigu horta baasaboor baa aniga ii daran.
Labadaa buu inoo dhamaynaya.
Ama Ha ama caan ha noqdo ama cod macaanaadee. Muhiimadeedu waxa weeye aniga baasaboornada.
Haddaba taana ka warwar la'aw. Waayo Ballanqaadka inagoo Hargeysa joognuu sameeyey.
Gacanta kuu saaraya dheh.
Halkan
Oo cid walba ballan intuu qaaday wuu oofiyey maaragta.
Dee inantan buu oofiyey.
Oo ma u sameeyey baasaboor?
Haddaa way leed baasaboor double citizen iyadii.
Oo maxaa U tegi weyday meelaha?
ina dhaantaa waalan tahay. Ya, way tegaysaa, way socotaa, way israacayaan haddii doonaane.
Labadooda?
Ee waynu eenay muhiimadeena ugu weynna waa taa, taana insha Allah inoo sameynaya.
Ma inanka hortaanba waan arkayo, inanka horena waan magaranaysa, waan daawaday siisa, waan dhegeysan jiray.
Laakiin dabeecadiisa waxba kama sheegi kar, laakiin waana inaan qurux badan.
Good.
Waa inaad aragto adigu.
Waan arkay.
Oo ilqabad leh.
Waxaan ku iri.
Aan iska xaroona.
Ina Haa, maasha Allah.
Qaw dhaca. Intuu inaan gudaha iskaga sugiyo.
Yaa.
Gudaha iskaga sugi intuu inoo imanayo.
Namari namari.
Xataa internetka way ii shaqaynaya.
Walaa nabalanadii hagaajisid oobad iga firfircoon tahay aniga.
Oo internet la'aan maan istaagi karaa baan.
Yaa, sida canjeer xabad sharoor jecelahay xarunteediina oo nimid.
Hargeysa maad ku cuni jirtay?
May, waan ku cuni jiray, laakiin tan waa tu kasii macaan.
Anigu waan jecel, waxaan isleeyahay intaad basbaaskii ina saa ula dhacdid. Yana isla dhacmaan isleeyahay caawa.
Bas waan ka dharganaa hadda.
Waan soo daalay maanta, daalkii adduunka suuqa maanta. Inkastoon soo helayba waxaan doonayay waan soo dhammaystay, laakiin aad soo gelifto wallaahi mahay.
Ala maymi, maxaa saa u leedahay? Marka hore suni kuri maanaa ku imanaya tagin waxaa saxo maahe.
Midda kale dee waxaa igaga sii daran noloshayda gaadhi aanan garanin maan raacay. Waxaan la yaabanay waan iska kaa soo raacay anagu garanaynin.
Kul wax kastaaba wax kastaaba qadaro, waxaa laga yaabaa in wax laga wado.
Laakiinse- Way dhici kartaa.
Wax kasta waxa fiican moogta reality in qofku loo gudo gala moogtahay.
Taanu me waan ka baqdaa gabadhada qaar, laakiinse wejigaaga ka muuqataa bad inaad daacadato iska garanaysa.
Waa runtii qof aanad magaranaysa garanayn dee sad ku aamintaa u dhag tahay. Haddana qof kasta inta adduunka la nool yahay laba qof mar bay isbartaan inta la nool yahay. Maanta intaasaa laga yahay. Horta ugu horreyntii markaan isha shaqax kugu siiyey, macnaha inuu gaari wado iyo inaan socdo iyo macnaha jibigaygu absan maalin baa noqday un baxayba.
Sabab laakiin.
Ya akhi, xoogay iska fahmaysaaye, akhaardhi iska fahantaa moogtahay.
War laakiin iga xasuusin.
Horta runtii ma wajiga waxa ka muuqata inaan akhlaaq leh, maasha Allah. Markii waan isfahanay dabeecad anu qofku hadduu furfuran yahay bas igu dhan tahay, asluubin kaa muuqata, akhlaaqda kaa muuqata, ixtiraamka keliya taa waa may iska tag.
Ixtiraamka horta waa wax laysku leeyahay, inkastoo horta ay iska jiraan dad dhalinyaro inta badan iska ciyaar badan oo iska kafta badan oo iska xaraab badan garanaysaa, laakiin anigu ma jecli dadka saasaa kama helo, laakiinse qof kasta wejigiisa ku qorantay waxiyeyde.
Wallaahi afka Afkaaga caan lagu qabay.
Smaha.
Anna saasoo kale wallahi ma jecli qofka boodka badan yaxa, laakiin qofka degan baan jeclahay.
Caadi.
Sina waxa laga wadaa malaha dee yaa.
Barashadeen baa laga waday dee soma.
Waran in waxaan doonayaa inaynu si dhex galno oo magaranaysa macnaha dad magaranaysaa is dhex gala oo magaranaysaa dee saa isku dhex qaaday oo noqonan doono ka waran?
Diyaar, caadi. Diyaar, waa caadi, waana galay.
Mise waad iska kiira qaribin?
Ma waa caadi, dad booskaa ka soo baxayso soo dhaweynaya.
Anigu okay, anigu halkan ka soo baxaya, waayo waxaan aragtida kuwaad moogti qof kasta dooq uu dooq baa leedahay, ana dooq baan leeyahay, qof kasta dooq uu leeyahay. Aniga igu ka dhantahay. Marka waxaan jeclay inaan xataa kulamada iska badino oo dee.
Inkastoo ta me anu kulanka kulamada badan horta waxaa jira inan keliya taa noo jooga moogtay, kaasina anigu ku dhalasho xigaa, laakiinse inta badan waxaan iska ilaaliyaa in wejigaygii wejigiisu iska hor imaadaan. Waa yar ceeb moogtay inankii soo hoyday inaad ka daba timaado, wax laga qurux badan yahay weeyaan. Marka inta badan taleefon minkooda qaadan doona waqtigiida wixii laga maarmi waaye laga firsan waayana waa caadi, waan kulmaynaa.
Horta waa runa dee, horta inaan sharaf wax ku leedahay gurigeeda, gurigooga ay joogto, hase yeeshee dee mar
Marka laysku xiiso waa caadi, waa laysku imanaya, laakiinse kulanka badan iyo habeen walba in la soo baxa iyo waxaasaas ka yara diidaya moogtahay, laakiinse way iska imanaysaa, xalku khayr buu ku dambeynaysaa.
Aniga qudheedaan jeclay inanta bixitaanka badan oo dad garaacda xaggaa joogtaa in heblayan joogo, suuqan joogo, hadda kale jooga. Haddana aniga qudheed waa necabay, laakiin dee markii firsan weydo isku yar xiisno muddo kala maqnaado bishii mar oo kale bas okay.
Waa caadi.
Ya.
Ogolay.
Saacadaas maaha, aniguba dee ma wareeg badniye, waxaa lagu xantaa ninkan waxa weeye waa guri joog ka waran.
Waxaan rajaynayaa inaad
Waayo shaqadayda iyo gurigaas baan ka dhexeeya, iyo sometimes aan anigu ku sheego kuri jawiga macaan iska jecelaho, iyo sometimes aan jawiga iska soo qaadanayo, meelahaas iska soo qalqalsaya, ma markaas waad raacaysaa ila nimanka.
Waayey.
Ha.
Wallaahi meesha tacab baa galay.
Warshadu maaragta waa dee waxa weeyaan 80 mitir iyo 60.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
100 iyo 180 baa ku leeyahay.
180.
180 iyo 160 xaggana.
160 xaggana.
Ha, marka warshadu waa warshad weyn, waad aragtaa. Waxaan doonayaa inay East Africa oo dhan ay sabalgarayso.
Haddii aan idmo.
Oo quality-ga Italy Milano ka soo baxa uu ka soo baxo.
Haddii aan idmo.
Maaha waxaan xunay China Keenayo.
Maya. Iminka saan u arkayo production, maya, production keena 6da bilood oo quraan qiyaasay moogtahay, waynu ka fargarayn karaynaa horta Geeska Afrika.
Ninkan waxa weeya ninka maaraynta Ee xagga farsamada ahay, Graziani baa la yidhaahdaa.
Injineerka. Graziani.
Graziani.
Marka adigu de af Talyaaniga taqaanid, anaa idin kala turjumi. Marka abti,
Afreen maqaanaa
qaybtanna waa gurigiisii xaggan maaragtay, waa guriga.
Gurigan ma waxaad ugu tala gashay isaga?
Ha, gurigan isagaa digaya, ma garatay? Marka waxa weeyaan dhuuxow, marka waa taa dee, waad aragtaa. Waxaan doonayaa inaynu haragga xoolaheenna oo dhan, haragaynu soo iibsanaynaa ma jirto.
Ma
Maaha Itaali kabaa laga keenaya, farsamadii baa laga keenaya.
Si fiican.
Haraggii inaga haysana, materialkii inaga haysana.
Si fiican.
Marka keenaynu hagaajinaynaa isaga ugu wanaagsan, galoofiska xataa haweenkaynu ka samaynayna.
Oo abtiyow.
Ku samaynayna maaha kabo.
Maaha, waa abtiyow, waa yahay dee injineerkani ma ku filan yahay keligii isagii productionku ma iska fargaraynayaan?
Ha, dad buu tababarayaa, ma ogta? Dad buu tababarayaa oo train garaynayaa. Waxaan doonaynaa inuu soo saaro dad hanta mustaqbalka meeshan. Dee tacabkaygii oo dhan baa ku jira abti.
Waa gartay.
Sanad iyo 6 bilood baan ka shaqaynaya, ma garata? Faa'iido kalena way jirtaayo. Wixii muxuu ahay China laga
Bal dhinacan anaga, xaggan anaga.
China laga keeni jiray waa laga tegey, waa laga tegayaa. Qaybtan waxa weeye abdi, maaragtay, halka shaqaaluhu meeshay wax ka cuni lahaayeen, ka shaahi lahaayeen, bunka ka cabbi lahaayeen.
Kafatargii.
Kafeteriyadii weeye. Xaggan waa kan guriga managerku. Halkan shaqaaluhu inay iskaga nastaan baan ugu talagalay.
Waa gartay. Marka qaybtan weli?
Weli dhismaan ku socda, qaybtan ma dhammaan, laakiin insha Allah 2 wiig kadib.
Haddii Alla idmo.
2 wiig kadib insha Allah waa furmaysaa. Mataade waad aragtaa.
Wallahi hawl badan baa qabateen.
Dhulkan waa halka shaqaale ku nasan, arligaasoo dhan waa hagaajinaynaa.
Hawl badan baa qabateen, maama, hawl badan baa qabateen.
Beero beeraan ka dhigaynaa ay xataa Shaqaaluhu qudradda ka gurtaan.
Wal weeye wal. Wal hawl badan baa qabateen.
Guryaha halkaasaan ka samaynaynaa, shaqaalaha kuwa shiftiga gala ay ku nastaan oo habeenkii iska seexdaan oo ku bedeshaan iyo xamaamadoodii ayaan ka samaynaynaa. Meeshan waxa weeyaan, waxaan ku idhi warshada ugu sarreysa East Africa bay noqonaysaa. Taiwanna iminka waabay la soo xidhiidheen, waxay yidhahdeen annaguna qayb baan kusoo kordhinaynaa kale Taiwan. Marka dadkana waa inoo tababaraya.
Kolle maalgashi waa loo baahan yahay.
Ha, iyaga iyo Talyaaniga labadaba waa iska kaashanayna.
Haddii Allah khayr bay
Lugna baqay ugu joog.
Ma si wacan baa Meel weyn bay ku fadhidaa, aad u weyn.
Lugna ugu joog. War waxaan ku idhi 6 bilood kadib haddaad arki weydo iyadoo Tansaaniya laga soo dalbaday maradan ku
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Halow. Aligi.
Habiibi, dee ma imanaysaa wuu sugaysee?
Wuu imanaya, iminka xaafadda agteeda u joogtahay.
Ee habiibi, maanta dhan wuu daashabay, soo dhagso.
Wuu imanaya habiibi, karaahsaninte.
Ay ku iistay, soo arag.
Haye, uu soo araraya, karaahsantiide Cali.
Aye, aye.
Haye. Alla qofkii yarayda daacadii quruxdii qalbigii nadiifta uu ka buuqdo, wallaahi miskiin.
Wallaahi.
Wallaahi una jecelaya, aniguna waan jecelayo, alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaahay sukinta walaa dadka jecelana waan isla jecele.
Qofka daacadda siduu i fahmayo wixii anugu rabto, anigu oranayninba wixiisa aan rabtaa. Unu gabanayaba isagii.
Ayuu kuu fahmay. Alxamdulilah, Ilaahay kuu barakeeya saaxiib.
Aamiintii.
Haye.
Wallaahi qofti fiican.
Markaa isagaa ku jecel mise adaa jecel?
Wuun isjecelnay dee. Isna waan jecelay, anna waan jecelay.
Labadiinaba.
Alxamdulilah laakiin.
Alxamdulilah, Ilaahay sukin daayo.
Imika dee xiriirkii imika usub moodaysa. Xiriirkii imika ma soo cusboonaysa dee imika.
Xidhiidhkii iminku cusub yahay?
Ma usboonayso.
Iminku cusub yahay?
May.
Hee.
Waqtigii hore, intii hore, imika intii badan uu sheekaysanayna anigii isaga.
In badan baad sheekaysanaysa ilaa waqti hore.
Xoogaydii.
Sax.
Marka jacaylkiisa uu yahayaba male.
Haye, wuxuu madaxu kula xanuunay male jacaylkiisa waa ismaad garanay.
Ah, Soomaalidu jacaylkii ma fahmaysato.
Ma fahmayo.
Uu kula yaabaysaa idramada ii xanuunaya ma korkii oranaya.
Bal ka waran oramada, laakiin jacaylku ma ku jiro, madaxa waa xanuunaa.
Samiya.
Haa, uu hanuunaya damaya jacaylka waa aadigii.
Haa, sax.
Ya.
Dadka is jecel ma aragtay? Xoog baan u dareemaa.
Adiga qofka qof jeclaanaysa u dareemaysaa.
Haa, labada qof is jecel waan taageeraa, ma ogtahay?
Way Soomaalida madaxdii wallaahi tahay adiga. Annaga marka wadankii ka soo baxnay ciyaal iska dhinay cidada da'deena ma ogey. Maxay sameynaa garanaysa?
Baga baga ciyaal waxaan dhaanaa.
Nadiifa. Waxaan ka yaabana ma taqaanaa? Dadkani say u nasabsan yihiin u dhagan ugu leeyihiin. Duubtaba sawiradii baynu gelaynaa. Inagoo daqiiqadaba joogin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaa waa dad diran.
Waa waxaan ku leeyahay waa.
Inankaa nasabka.
Kaloo inaan ka soo rad qaaday mi.
Uu raagay hadduu doono iskaba maqan anuu tan uban caawba marba dhinac iskugu leexinay.
Xisaabin.
Habiibi Asma.
Axal habiibi aawa sidii u baashaalaysa qalbiga farxadda gabowga ula yaabta.
Dharag mar walba wuxuu jeceshay inuu kaa farxiso, ku dhargiso. Ma ammaan dareentadee?
Allah ku sharfay.
Haa.
Allah ku sharfayse. Wixii ku yidhi.
Habiibi.
Imika laakiin anu wallaahi waa hanaagsan tahay anigu u shakiday niyo.
Ama wala hanaagsantay?
Wixii ka shakiday.
Hee.
Imika intii dee uu helayso shaqada wuu iga kibraysaa.
Allah habiibi oran dee.
Kibirtay be.
Saa oranin.
Waayo wixii maha intii badan wuu wada
Imika imikaabuu ka darantayba oo wax walba ku siisay. Annagii midda kale marka halkan la hagaajiso halkan kalena la hagaajiso ma imika hooye iyo xaafadda iyo waxa hagaajiso ilaa shaqadiina iska usubtay soo ma habiibi?
Anugu kaa hanaagayniyo uu kaa shakiday naagta kale muu jirta?
May bisinka.
Muu jiraysaa?
Bisinka iyo naagti kale iyo suuradii quraankii salliga nabiga maxaa naag kale nagu salliday? Naga daa iyaarta naag kale ma jirta habiibi. Ma jirto dee ma
Daba hanaagin ayaa iga hanaajin.
Iga hanaagin habiibi.
Anu laakiin iska daa.
Stage ugu faan.
Anagii wixii ku ilaawayaba hooyadii aawayna baraysa ashadii aawa guruhda haddana hagii kale.
Midda kale waa kugu daraysaa. Iminka ice creamka inuu soo socoto.
Ice creamka guruhu aawa wallahi.
Iminka iska xitaa midda kale ice creamka markuu abno iska tagayna dee shaqadiina aniga bari u kala haysa maaha. Ilaa nimka kalkalahaadii u faantay.
Uu ku bilaabmaysa imika.
Intee u socotaba kalahaadii u socota marka adigoo doonaysa inuu dhaweeyo ku saarto. Dhaweeye ku saarto saa halkan kaaga gado guriga ka horgeysa.
Waa adiga dee.
Adiga aniga waa degdeg iyo daal yar waa igu jirto.
Ma adiga seexadii subii waa kala haysa inoo sheekeeyaysi saas ku kala rogaysi.
Iska adiga. Allah habiibi guruh iyo wah maama gabigaaga waa daadaha.
Iga hishoosinaya.
Muu hishoota alla waa aniga iga hishoonte.
Hishoonaya waa kaas.
Aniga iga hishoon aniga ma iga hishoonaysaa?
Iga hishoosin.
Habiibi wax guruh badan baa to guruhdii lagugu dhashay. Ya dee insha Allah imika.
Maasantee wixii wada jooji aligi aniga mustaqbalkeeni uu ka talinaysa ilaan haddii isguursanin istaba soconayna usnayna dee.
Waa run. Waa runka wallahi waa runka.
Usnayna laakiin haddii isguursato weligiis ma nayno.
Dee midda kale ice creamka waa tan la keento.
Waa arkay.
Wallahi hita habiibi de aawo farxadda si ma aan buu seexanaysaa. Anigina
Aawa ilan hitaa shaqadii uu heshay uu faraxsantahay inagii.
Allah haadi mu waananta. Habiibi suu ku jeceshay kaaga onin kan on. Daadama Dee me waa jacaylka waa romantican bahalku ka timi waa jacaylka un.
Romantic iska dhigaysay. Wallahi waa runtaa.
Midda kale habiibi imika intan markuu iska unno iska tagayna kawdhe. Adiga muxuu leedahay imika?
Dee waa saadii ana tagsiga waraaya gurigii uuna geynaye. Aawana ma hadli karaysa u daalanta ma?
Alla daalkii buu laakiin daalkii buu ku ilowday. Adigii Itoobiyaanka isku raacnay cuntadii kasoo unnay ice creamkan joognay waqtigii gaadanay intaasaa ku ilowdayba.
Maanki wallah.
Maanka imkana tagsigu dalbaysay haynoo timaadabe.
Waayo dalabkiiyo.
So yar una yar unayna yar unayna yar unayna habiibi.
seehadii seehadii sidoo kale haysaa Ay.
Ay iska un.
Soo dhawey Ikraanay, waxaan aad ugu faraxsanahay inaad Jigjiga igu timaadaan. Dee 100% waan idin soo dhaweynaya.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay soo dhaweyntaada sida fiican ee qalbiga wanaagsan oo noo soo dhaweysay, waan kaaga mahad celinaa. Inantana iskiin baro ma garatay, Hibaaq baa la dhahdaa, waa dumaashiday, inankana waa ayay walaashi weeyaan, inankana waa Samiira, inanka ay wada hadlayeen ay noo soo sheegtay ha Faysal. Markaa barasho wacan.
Waan kusoo dhaweynaya waliba.
Wala waa mahadsan tahay. Fanaanan taageeraa tahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan
Waan kusoo dhaweynaya aniga sidoo kale waad mahadsan tahay, waan kusoo dhaweynaya xismateen.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan de anagoo tifiyada kaa daawano, meelaha youtubada kaa daawano, caawana inaan si live ku aragno.
Waan isku leenahay fanaanku shacabkiisa fanaan uu yahay, waan ku faraxsanahay.
Dee mar haddii aad timaadeen Etoobiya, waxyaala badan oo dee laga helaa jira, sida canjeera Itoobiyaanka.
Hargeysa waan ka helnaa.
Wade waxaa laga yaabaa inaad dhowr xabo ka taqaanaan, ilaa imsaad ka taqaanaan. Bayo aynad wax la yidhaha jira, bufo baa jira, qaywad baa jira.
Waa manaan maqlin.
Waxyaalahaas oo dhan baa jira. Marka maxaad cunaysaa?
Wadadaaya waxaasaan jeclay. Wadada iyo hilibka le madarag. Waxaasaan jeclay.
Ay kaa muuqata inaad waddanka dheer. Haya walaal, aad maxaad cunaysaa?
Aniga waxaan cunayaa canjeer taas.
Dibsiga cunaysa.
Special.
Ah, masha Allah, sax weeye.
Taas baan Hargeysa ku cuni jira mawt.
Marka tii Hargeysa badan.
Xaggana inaan ka dhadhamiyaan rabaa.
Marka waxaad rabtaan isbarbar dhig.
Maadaama waxaa kale tahay halka canjeerada ka timid badan.
Sax. Ma waa soo
Xarunteedu soo mahadee.
Waan soo dhaweynaa annagu kulley. Annagu xarunta cuntada manini, laakiin waa laga helaa. Marka waan soo dhaweynaa insha Allah. Qoliya marka na iman iyo baashaala, magaalada waa magaaladina, ismartiinna yaa laydinka dareemi.
Marti ma yihiin inaan degnaan ka baqanaa.
May soo Inaad degtaan waa loo baahan yahay.
Oo noqon.
Waa waxaa idiin soo dhaweynaya.
Ayo dhab soo ma.
Waa ka diyaar.
Taasaan la cunaa.
Waa diyaar.
Waa diyaar dhegeyso.
Waa diyaar. Walaal soo dhawaada, ha ismartiinna. Si fiican casheedi.
Haye.
Kolley caawa barnaamij baan leeyahay haddii aan la yidhahdo. Marka waan jeclaan lahaa xataa inaad raacdaan. Marka maxaad ka leedahay? Haa, maadaama ciiga iska soo galayaan barnaamijyo waxaasa maalmaha ciidaa la doobo. Marka ciidii Caraf maadaama soo gelayso, barnaamij baan caawa leeyahay.
Wallaahi aad baan daalanay kowdhe, safar dheerna waan soo marnay. Marka insha Allah mid kuwa kalan kala qayb gelin doonaa.
Haddii aan la yidhahdo.
Hadda aad baan daalanay, inaan iska seexano nasanan doonin. Beri baan magaalada soo waalna.
Haddii aan la yidhahdo. Ma waa okay wey insha Allah. Caawa barnaamijkaasaan leeyahay insha Allah, waad iska nabad seexanaysaan. Walow aan jeclaa hadda inaad raacdaan ood waqti la qaadataan. Laakiin haddana dhib male insha Allah. Waqti yaraa ka badan. Caawa inasta beri baan insha Allah ilaa iyo
Ilaa dhanaan iyo macaanka wadi. Waa nugoynaysaa soo ma?
Ilaa dhanaan iyo meelo badan oo dalxiiska ku wanaagsan.
Haya.
In idinka insha Allah ilaa Kaara.
Haya, diyaar insha Allah.
Marka soo dhawaada.
Gaalka cayaa.
Hibaaq. Kaaramarna Kaaramarna.
Haa. Buurta miyaa?
Haa, buurta. Meelihii dalxiiska loo sameeyey. Hibaaq. Si fiican u cashay. Dee walaal aad baan u faraxsanahay.
Aniguna sidoo kale.
La soo dhaweeyey 100%. Insha Allah waynu wada joognaa.
Mudnaanta adiga ale waayo adaan soo dhaweeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee, mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee?
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat, aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira, meelna looma bec. Halo, maxaa dhacay? Lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya, isdaji hadda eeg, waad arkaysaa. Haye haye, Talk Remit baa hadda deg deg uga dirayaa se soo arkinba. Asxaabtayda saa ujeedeenba waxaa iga soo dhexgalay taleefon, iga raaci ahaada. Anyway, halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba saad u jeedeen, waxaa ceebtayda asturtay aaladda ama abka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo abka Talk Remit, please soo dejiso.